Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiin badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuura. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa magaalada Hargeysa ka furay mashruuca ballaadhinta adeega maarin uhelidda cadaaladda. Siduu warkaasi noogu diyaariyey Xasan Maxamed Muuse.
Daafurka mashruuca ballaadhinta adeega marinhelidda cadaaladda ayaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adda BAG ay maanta kala saxeexdeen, waxaana mashruucan maalgelinaya hay-adda dalkaasi Maraykanka ee USAID. Madasha lagu daafuray mashruuca ballaadhinta adeega marinhelidda cadaaladda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socday hay-adaha caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka howlgala iyo kuwa maxalliga ah, iyo xubno ka socday hay-adaha laamaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasibadda mashruuca ballaadhinta adeega marinhelidda cadaaladda. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, waxaanu ka warramay barnaamijka adeega marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda Somalilan ay maanta saxeexday.
Dowladda iyo xukuumadda Somalilan mashruuc wuxuu si toosa ula shaqeynaya wasaaradda cadaaladda. Waxaanu abuuri doonaa howlo dabcan aynu doonayno inaynu ku fidno cadaaladda iyo marin huleedda cadaaladda dadkeena jilecsani ay u baahan yihiin inay helaan adeegyada cadaaladeed oo uu sees u yahay dastuurka qaranku, oo aada moodo in bulshooyinka deegaamada marka Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, magaalooyinka waaweyn marka laga baxo, in aanay dadku aanay marin badan aanay u helin cadaaladda. Adeegyo badan oo cadaaladeed weli bulshadeenu ma hesho. Taasina markaa doonaynaa in haddii laha yaraa uu mashruucani wax ka qabto.
Geesta kalena Antom oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa barnaamijka marinhelidda cadaaladda ayaa si qoto uga warramay maraaxilkii uu soo maray barnaamijkan iyo sidoo kale faa'iidada dhaxalgalka ee ugu jirta Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane Axmed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay mudnaanta siisay arrimaha cadaaladda.
Xukuumaddana runtii brograamka iyo mudnaanteeday ka mid ahayd. Haddaanu nahay wasaaradda dastuurka iyo golayaashana, waxaanu runtii u xil saarannahay sidii dalka Somalilan kor loogu qaadi lahaa waxa weeye ku dhaqanka iyo ilaalinta iyo barashada dadka reer Somalilan ay u leeyihiin waxaweye qaanuunka waddankooda oo ugu horreeya dastuurku iyo xeerarka kaleba.
Garyaqaan Xuseen Jaamac Belel, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isna madashaasi ereye ka jeediyey.
Kulankan nuxurkiisu yahay in laga hadlo ama lagu soo bandhigo wasaaradda cadaaladda iyo BAC oo USA na fanka ka helaysa inay kala saxeexdaan heshiis ah horumarinta adeega cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladdu doorkeedu waxa weeyaan iyadaa hogaamisaa wixii bahda cadaalad oo dhanna iyada ayaa hogaamisaa, oo siyaasadda guud iyada ayaa leh, oo waa doorkeeda weeyaan. Ka xafiis ahaan annaguna waan ku hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaanu howlo badan ka wada shaqayn doono.
Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sheegay in mashruuca adeega marinhelidda cadaaladda uu muddo 5 sana ka socon doono dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ku dhaqan. Waxaana si qoto dheer u sharaxay dadaalada ay wasaaradda cadaaladdu ugu jirto tayeynta iyo kor u qaadidda arrimaha cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasaaradda cadaaladdu waxay mas-uul uga tahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan siyaasadda iyo ballaadhinta iyo qof kasta oo Somalilan ah inuu helo cadaalad, oo qeybta fulinta ayaan uga mas-uulnahay. Garsoorku naga madax banaanaysaa la socotaan, iyagoo ficilkay qabtaan, laakiin Somalilan intaad ogtihiin waxa weeyaan qof kasta oo Somalilan inuu gaadho uu helo. Horta waxaan uga mahad celinayaa BACT iyo ABA mashruuca ay Somalilan u garteen inay ka fuliyaan oo socon doona muddo 5 sano ah hadduu la yidhaahdo. Saad la socotaan, wasaaradda cadaaladdu mar walba waxay u heelan tahay inay qof kastoo muwaadin oo Somalilan wuxuu xeersiinayo inaanu siino, waxaan xeersiinayna u jidayna Aanu ka qabanno qofka ibni aadanka.
Gebagabadii waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adda PAK ay ku kala seexdeen ballaadhinta mashruuca marinhelidda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana uu mashruucani uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, iyada oo muddadaa 5ta sane ee uu ka socdo dalkana ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan ayaa magaalada Wajaale ka dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaankaasi. Wariye ayaa la xaaji.
Goobtani waa xudunta banka mashruuca Wajaale oo ay maanta wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ay si wada jir ah uga dhagax dhigeen ceel biyood ay yeelan doonto degmada Tog Wajaale oo laga hirgelinayo banka magaaladaasi, islamarkaasina uu ceelbiyoodkani qayb libaxla ka qaadan doono kobcinta iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka ee ay ku howlan tahay wasaaradda beeruhu. Waxaana mashruucani dowladda Somalilan ka caawiyey dowladda Kuwait. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha ee Somalilan.
Ceelkan aynu maanta isugu nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh, sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha. Mashruucan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan Sawaaro Dahab.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Ceelkani runtii, sida wasiirku sheegay, waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka. Aanu Turkiga haddana dib ugu noqono qalabkii ceelka markaa biyuhu ay soo baxaan, qalabkii lagu waraabin lahaa beerahana inaynu keeno qalab casri oo cusub, Somaliland ay ku faraxdo, dadkuna ay ku farxi doonaan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya dowladda Kuweyt oo runtii naga caawisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiinta hirgelinaya ceelkani.
Hay-adda khayriga ee Kuweyt iyo dowladda Somalilanba runtii waan uga mahad celinaynaa in baahida biyaha ee priority-ga ah la helo. Runtii Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ceelkaasi inoo noqdo ceel aynu anfaca oo biyihiisana aynu ka gun gaadhno.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo biyahaasi iyo biyo la'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadala Allah ku siiyo.
نشكر المحسنين من الهيئة الخيرية على دعمهم لإخواننا في شعب سوماليلاند. البئر له قصة، إن كان هناك أحد الإخوة من الكويت.
Waxaa anigoo ka hadlaya magaca shirkadda qodaysa, runtii waxa weeyaan Durdur Drilling Company. Waxaan runtii annagu xaggayaga ku ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaannu ceelkaa u qodno sidii aannu ku heshiinnay iyo sidii loogu talagalay iyo standardka.
Marka ceelkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ummaddan iyo horumarka Somalilan oo dhanba wax badan ayuu u noqonaya. Waxaan kaloo rajaynayna inuu ceel labaad ku soo daro, laakiin imika ceelkana hordhaca waana tijaabo insha Allah.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey agaasimo waaxeedyada maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradaha dalka, kuwaas oo ku shaqeeyey hanaanka casriga ah ee dib-u-habeynta maaliyadda Somalilan. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin guddoonsiyey qaar ka mid ah madaxda waaxyaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo ku mutaystay habsami u socodsiinta barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo la doonayo in si rasmiya loogu guuro hanaanka iswada ee casriga ah ee maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Xidhiidhiyaha mashruuca BFM ee wasaaradda maaliyadda, Master Xasan Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka maanta oo lagu qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Barnaamijkan dib u habaynta maamulka maaliyadda oo waqti hore soo bilowday, ujeeddadiisa u ballaarani waxay tahay in dib loo habeeyo lana nidaamiyo Habraaca iyo shuruucda iyo nidaamka ay marto guud ahaan maamulka maaliyaddu waxaa sal u ah oo hore noogu soo ansaxay shuruucdii u bayska ahayd ama salka u dhigaysay nidaamkaasi, oo ay ka kow tahay xeerka maamulka maaliyadda ee 2017 dhaqan galay ama 2017-kii dhaqan galay. Waxaa ka mid ah xeerka hantidhowrka, waxaa ka mid ah labada xeer ee dakhliga, waxaa ka mid ah xeerka qandaraasyada ama iibka dhaqanka oo isna dhaqan galay sanadkii ina dhaafay 2018-ka. Guud ahaan shuruucdaasi waxay salka u dhigayaan nidaamka cusub ee aynu doonayno inaynu u guurno. Barnaamijkan wuxuu wataa oo qayb ka ah tababaro iyo awood dhisid la siinayo shaqaalaha dowladda guud ahaan, gaar ahaana qolyaha ka shaqeeya ama ku lugta leh dib u habaynta maamulka maaliyadda.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo isna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Isticmaalka systemkan inaynu u fahamsannahay inuu yahay toolkii amba habkii aynu kor ugu qaadaynay adeeg bixinta qaranka, yacni public serviceka aynu ummadda u hayno, habkii waraaqaha iyo howlihii kale. Waxyaabaha ujeeddada ugu dambaysa aynu ka leenahay waxa waye sidii adeeg bixinta dowladdu uu tayadiisa, efficiencygiisa iyo timekiisa iyo costkiisuba kor loogu qaadi lahaa. Ka labaadna waxaan codsan lahaa, inagoo isticmaalayna systemkii casriga ahaa, dib u dhacyada mushaharooyinka iyo adeeg bixinta dowladdu runtii kama turjumayso automationka iyo casriyeynta aynu maanta u fadhino halkan. Marka waxaan codsan lahayn, sida warqadda wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu wareegto ku soo saaray, in ugu dambeyn insha Allah 15-ka bisha, 15-ka bil kasta aada mushaharka soo gudbisaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa ka warramay muhiimadda uu barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu u leeyahay qaranka Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in dhammaanba howlwadeennada maamulka waaxyaha maamulka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu in ay iskula jaan qaadaan uguna shaqeeyaan sistamkaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Innagu waxaynu qaadanay inaynu samayno isbeddel maamulka maaliyadda, amba sidii aynu kor ugu qaadanay maamulkeena maaliyadda. Waa barnaamijkan la yidhahdo PFM-ka. Barnaamijka PFM-ku qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybo sharci, xeerar, xeer nidaamyayaal, iyo buu leeyahay qaybo tababaro, nidaamyo ama habraacyo iyo sistemyo, iyo qayb buu leeyahay technolojiyada ama IT-ga oo la yidhahdo IFMIS. Barnaamijka IFMIS sidaa usoo aragteen, wuxuu leeyahay isaga laftigiisu qaybo badan buu taabtaa. Waxaa loo isticmaalaa xagga maamulka dakhliga, xagga maamulka kharashka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda deeqaha u qaabilsan dalkaasi Turkiga. Siduu warkan noogu hayo wariye Maxamed Shabeel.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga kulan kula yeeshay madaxa hay-adda deeqaha caalamiga u qaabilsan dalka Turkiga ee loo yaqaano Tika. Waxaanu wasiirku kala hadlay xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee xilligan ka jirta Somaliland iyo sidii gurmad degdeg ah ay uga geysan lahaayeen. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu uu madaxa hay-adda Tika ee dalkaasi Turkiga uu sheegay inuu kala hadlay wada shaqayn dheeraad ah oo dhex marta hay-adan Turkiga deeqaha u qaabilsan iyo dalka Somaliland, oo wasiirku ka codsaday in si mug leh wax loogala qabto dhinacyada barakacyaasha, biyaha, caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo wadooyinka. Isagoo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Abees intaasi ku daray inay ka rajeynayaan in ay kaalin wax ku ool ah Turkigu ka qaato horumarinta warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana ka taageero dhinacyada tababarada xirfadeed, aqoonta iyo qalabkaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa uga mahadnaqay hay-adan deeqaha caalamiga u qaabilsan dalka Turkiga siday u qarwaaqsatay, buu yidhi, in ay labanlaabto dadaaladeeda caawimaada bulshada Somaliland iyo adkeynta wada shaqaynta Turkiga iyo Somaliland, oo ay ballan qaadeen inaanay waxba ka hagran doonin.
Maareeyaha guud ee dekadda Berbera ayaa kaga qaybgalay dalkaasi Jarmalka shir caalami ah oo lagaga hadlayo horumarinta dekadaha, sida uu ugu waramay wariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaana uu ka waramay waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirkaasi.
Run ahaantii waad ka warqabtaa dekedeynu inay maanta ku biirayso dekedaha heer caalami. Sababta shirkan aan uga qayb galna wuxuu ahaa sidii aan usoo jiidi lahayn macamiil cusub oo hadday noqoto shirkadaha maraakiibta iyo hadday noqoto adeegyada kale dekeduhu bixiyaan, maadaama dekedeenu ay iminka noqon doonto insha Allahu marka container terminalkan 400 mitir la dhameeyo gaadhaysa heer caalami, lana qodo joogeeda si ay maraakiibta waaweyn ee mothershipka u yimaadaan. Waxa weeye inaan suuqgeyn ballaadhan u sameyno. Intii ay DP World timi iyadoo lafteeda waxay soo jiidatay dekeda Berbera indhaha caalamka. Markaa casuumado fara badan ayaanu ka helaynaa shirarka waaweyn ee la isugu imanayo. Annagana waxay noo tahay fursad aan ku iibgeyno dekedeena weyn ee caalamiga ah. Insha Allahu waxaanu rajeyneynaa shirka maanta laga bilaabay Hamburg, dekeda Hamburg ay nagu casuuntay, wuxuu soconayaa muddo 2 cisho ah, 26-ka iyo 27-ka. Iyadana waxaan uga gudbi doonaa haddana dalka Ingiriiska oo deked kamid ay iyaduna nagu casuumeyso bisha 1deeda haddii Alla idhaa. Waxaan rajeyneynaa, Mukhtarow, guud ahaanba inaynu suuq ballaadhan u helno dekedeena, maadaama weelkii aynu ku bacmushtareynayna aynu sameyneyno. Waxaanu rajeyneynaa guul iyo gobonimo insha Allah bidnillahi tacaala. Aada baad mahadsantay.
Maaryaha guud ee dekada weyn ee Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa dadaalo dheeraada ugu jira sidii ay dekada weyn ee Berbera ula jaan qaadi lahayd dekadaha ku yaala Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxauu sidoo kale maaryuhu sheegay in uu socdaalkiisani uu ahaa mid ay suuqgeyn caalamiya ugu doonayeen dekada weyn ee Berbera iyo sidii ay isugu xidhmi lahaayeen dekada ku yaala qaaradda Yurub, Aasiya iyo weliba wadamada Carabta ah ee Somalilan xidhiidhka laleh. Waxa uu sheegay in dekada Berbera ay wakhtigan noqonayso dekad caalami ah oo la jaan qaada dekadaha adduunka, islamarkaasina ay yimaadaan maraakiibta ugu waaweyn ee u kala goosho caalamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somalilan ayaa magaalada Berbera ka furay xafiis ka shaqeyn doona howlaha gaadiidka iyo isku socodka Somalilan iyo Etoobiya. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa mar kale warkaasi noo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray xafiiskan oo lagu magacaabo Somalilan Quota Office, oo ah mid ka shaqayn doona arrimaha isu socodka gaadiidka ee Somalilan iyo Etoobiya. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska gaadiidka badda ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan iyaguna ka shaqeeya ganacsiga isku xidha Somalilan iyo Etoobiya. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somalilan Jaamac Maxamed Macaf, agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaraddaasi.
Marka annagu wasaarad ahaan xafiiskan waxaan u furnay Somaliland Quota Office in lagu ogaado Wajaalana xafiis baa laga furayaa, xafiiska weynaha halkan buu beyskiisu ahaanayaa, in lagu kantaroolo kootada Somalilan ay 50geeda qaadanayso, in halkan lagu kantaroolo, inaanay sidoo kale lumin xuquuqda landlocked stateku oo ay waddanka Itoobiyana xuquuqdoodii gaadiidkooda iyakuna helaan wixii ay xaq inoogu leeyihiin oo iyadana la kantaroolo.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo shirkadaha iyaguna dhinaca gaadiidka ee Somalilan iyo Etoobiya oo ka soo qaybgalay shirkaasi ayaa soo dhoweeyey xafiiskan oo ay sheegeen in wax badan u qaban doono.
Xafiiskana waan soo dhaweynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa inaanu dee si wixii control iyo jeegarayn nala kaga baahdo, maadaama anaa transportaradii wax rarayay aan idinka saacidnana diyaar aan u nahay.
Xafiiskan dee ciddii u baahnayd kow lambar wanka u baahnayd waa gaadiidka. Aada iyo aad baan ugu baahnay, muddo badan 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 ugu baahnay, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waan dareemaynay ama waan tabaynay inay muhim tahay in la helo xafiiskan oo kale ama kootada ay u baahan yihiin gaadiidka reer Etoobiya iyo gaadiidka reer Somaliland. Waan ku faraxsannahay maanta inaan maqallo halkii taa lagu control lahaa ama lagu xaqiijin lahaa in la daafuro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan, Cumar Sayid Cabdulaahi, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somalilan iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee iyagu badeecadaha u qaada waddanka Etoobiya.
Furitaanka xafiiska tirinta ama tirkoobka rarka gaadiidka Somaliland iyo Ethiopia, ama ku noqonaya afka qalaad Court Office. Xafiiskan 19-kii bisha ayuu wasiirka wasaaradda gaadiidka oo Cabdilaahi Abukar uu aasaasay, wareegto wasiir baa lagu aasaasay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan waxa iyadoo la tix raacayo heshiiskii dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland ay galeen ee ka faa'iidaysiga dekedda Berbera. Heshiiskaas qodob ka mid a ayaa wuxuu dhigayaa in rarka isaga kala gudbaya labada wadan 50% ama si isleeg ay labada wadan u qaybsadaan. Heshiiska waxaa la seexay 2016-kii bishiisii March 31-keedii. Maadaama heshiiskaasi uu dhaqan galay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo xafiis dowladda Somaliland ay leedahay oo mas-uul ka ah maxaa inaga gudbaya, maxaa inoo soo gudbaya.
Waa markii ugu horreysay ee xafiis noocan oo kale ay wasaaraddu ka furto magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena sheegtay in xafiis kan la mida laga furi doono magaalo xuduudeeda Somaliland ee Wajaale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal idiin waxaa ka mid ah
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidho oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo isugu jirta xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey deegaanka Balle Calan oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay deegaanka Balle Calan la gaarsiiyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgeli lahaa xarumahan xadhigga laga jaray. Munaasabad kooban oo loo sameeyey furitaanka mashaariicdan ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Balle Calanle oo u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Balle Calanle.
Caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha labadiiba maanta aad halkan ay noo soo dhammaystirteen inaad noo furtaan oo
Waxaanu idinka ballan qaadaynaa waxaa noo sideen inaanu dayactirno.
Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisaba, sida xildhibaanku noo sheegay, aada ugala shaqeeyey in maaragtay ay halkan daawooyinkan iyo agabkan u yimaadaan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka, dhammaantood dadka waa u mahad celinayaa. Dadkiina deegaanka ee hawshan loo qabtay waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan.
Wasaaradda caafimaadku maanta iyadaa ku guulaysatay inay xanaanada xoolaha, xanaanada dadka Burco fadaloo aanu aad iyo asna raalli uga nahay, dadka noo dhagaa dawana, dadka wax noo maqlaya. Waxaanu leenahay bilayska noo soo kordhi baa noo kordhinaya nabadiida, idinkuna bilayska dhaqaalaysta.
Xagga dhismaha dee dadaal badan baanu usoo marnay, 6 sano 7 sannadood baa dadaalkaa la waday, iyo dadkeedu oo aan waxba iskala saarayn iyagaa dhistay, fuliyey, ilaa iyo haddana xuquuqdoodii dhammaystirka ee dhismaha dee xagga dowladday ku maqan yihiin.
Waxaan ammaan iyo bawaadin soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka oo wasiirku uga horeeyay iyo wasiir ku-xigeenka. Xildhibaan Mubaarak Bidho oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Balle Calan loogu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashooyinka deegaanka iyo sidoo kale wakiilada.
Balcalale waa run, madaxweynaha waa doorateen bilaa shuruud, laakiin wuu idinku soo celaya wax alaabtan taala. Wasiirada iyo isuduwaha iyo ku-xigeenku waxay wakiil kaga yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayay wakiil kaga yihiin. Wixii idinku ballan qaaday waxqabadka wixii hore waa taa maanta taala. Waxaan idin xusuusinayaa halkan ciidan baa laga hadlay, booliis. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan Balcala ciidan askar booliis u keeno oonu saacaddaa wixii laga ka howlgalo.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer Faarax Saleebaan iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Balle Calan loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan xarumahan caafimaad.
Dawadii oo dhan iyo shaqaalihii yaanu idin keeno. Xanaanadaa la idin dhisay, qaybta booliiska, xanaanada kale xoolaha idinkaa ilaashay, idinkaa leh, reer Balcalalaa leh, deegaanka reer Balcalalaa leh, dowladdu ma laha, idinkaa ilaashanaya. Bishaa gudaheeda, bishaa Maaras gudaheeda afartaa hood baa tartamaya. Marka horta reer Buuhoodlaa ku jirta, waxaan ugu bishaaraynayaa mashruuca labada sano soconaya, mashruuca labada sano soconaya waa ku jirtaan.
In la furo xanaanadii xoolaha oo muddo yar dhisnayd, dhakhaatiirtii iyo daawadii ayaanu u sidnay. Daawadu inta ahaan mayso, waa soo soconaysaa.
Khaliil Baraaw Raan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warka lamida kuma kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.